Degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag ayaa laga xusay maalinta qarannimo ee 18-ka Meey. Bulshaweynta kala duwan ee degmada Garadag oo ruxayay calanka saddexda midab leh ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa lug ku soo maray suuqyada kala duwan ee degmada Garadag, iyagoo ku dhawaaqayay hadalle shucuurtooda kiciyey. Taa ka bacdi waxay iskugu soo biyashubteen geedka samataliska ah ee nabadda ee gob Garadag oo astaan u ah degmada Garadag, halkaasoo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Bulshadan oo shucuurtoodu xoog u kacsanayd ayaa khayriyadda geedka Garadag waxaa hadallo kala duwan uga jeediyey maamulka dowladda hoose, qaar ka mid ah iskuduwayaasha laamaha dowladda, cuqaal, waayeel, waxgarad, marti sharaf tiro badan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maan marti sharafta waan soo dhowaynayaa, kuraasi dahab iyo xariir baan u fidinayaa, salaan wada gaadha baan gaaru siinayaa. Cuqaashiyo odayadaan soo dhowaynayaa, maayirka degmadeenna waan soo dhowaynayaa. 18-kii May waa salaamayaa. Taariikhda Somaliland tiirdhexaadka sare waa maalintii caalanka suubani sare uba baday, sagaal guduutiyo cirkoo subaxarooraday, cadceeddii saaran baad noola simantahe, Somaliland oo dhan farxad bay ku sugan yihiin. Oo caalamkoo idila codsi baanu diranaynaa inay ictiraafna siiyaan celcelis.
Meela joogta waan u hambalyaynayaa, qurbojoog, qolqoljoog, si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa reer Garadag. Hambalyadaa kadib, Somaliland waxa weeyaan waa dal jira oo jooga. Somaliland waxay ka qaadatay xornimadeeda Ingiriiskii 1960-kii. Dabadeedna calankeena aynu qaadnay, waxaynu geynay Muqdisho innagoo calankeena sidna, waynu saafgaran weynay. Waxaan dib la soo noqonnay 18-kii May baynu dib la soo noqonnay calankeenii oo aynu noqonnay jamhuuriyad jirta.
Toodana ay u soo qaadanayaan, sida ay midnimada u muujinayaan, sida cadowgoodu uu ugu naxayo, sida ay u midaysan yihiin iyo sida ay u qiiraysan yihiin iyo sida ay u qadiyadaysan yihiin. Hadalka waxba la badin maayo. Maanta oo kale waxa weeye waxaa xusid mudan in loo duceeyo shuhadadii maalintan oo kale ku astaysnayd.
Iyo hiilka Somaliland ay isla barbartaageen iyo jiritaanka Somaliland sida ay u soo uga soo diyaargaroobeen dhallinyaro iyo waayeelba, aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan
Salaantayda labaad waxaa ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa ugu horreeya. Wixii Somaliland ah ee xuduudka Somaliland naga dhaxayo ee iminka qulquladda yarina dhex martay, iyaga waxaan leenahay ama Khaatumo sheegta ama SSC sheegta, Somaliland baa tihi.
Ugu mahadsan yihiin. Garadag waxay caan ku tahay abaabul, wada shaqayn, ismaqal iyo wax wada lahaansho ayaa caan ku tahay. Garadag taariikhdeeda waa laga soo sheekeeyey, meel hadal lagu dhammayn kara maaha, taariikhdeeda ma aha. Xilli fog oo 64-kii ayay waxay qaadatay degmanimadeeda.
Waxay ku dhalatay oo ka timi dhibaatadii ina dhex martay innaga iyo kuwii aynu walaalaha ka dhigannay ee aynu dawladnimadeennii la qabannay ee Xamar Koonfur. Dhibaatadii ina dhex martay baa waxay kaliftay dagaal muddo dheer soconayey natiijadiisii inay noqoto dawladdii xornimadii aynu tuurnay inaynu dib ula soo noqonno 18-kii Mey. Taynu dabaaldegaynaana waa taa. Sideed dawladnimadii aynu Xamar ku tuurnay waxaynu u geynay nimanaan gob ahayn.
Allah ina siiyo, dawladdana Ilaahay inoo waraajiyo. Dawladda ee qodob baan u kacay, Cabdi Mire qodobkiisi waa qodob raacayaae. Dawladda nin kasta oo sharaxan, nin kasta oo musharaxi.
Cabdi Mirow malab buu gacantaa ku sitaa aan run ahayn. Malab baan ku daajinayaa buu yidhi, mana jirto, waxba kama soo baxaan. Ninka ugu wanaagsan waa nin sidaa Muuse Bixiyeyna Kaahin dalka u ilaaliyo oo kale un weeyaan.
Waxaan maanta aynu u soo baxnay maalin maalin walba waxay leedahay magac. Maanta waa faystadii Mey. Meyna waa maalin ay dadka reer Somaliland la jecel yihiin, dad badanoo adduunka ku noolna ay maanta necab yihiin. Dadka necab waxaa ka mida Xamar, waxaa ka mida Turkiga, waxaa ka mida Masar. Dadka jecela waxaa ka mida Etoobiya, waxaa ka mida Kenya, waxaa ka mida Imaaraadka, waxaa ka mida iyo dalal fara badan oo Yurub ku yaalla. Iyo markaa maalinta Mey oo ay noqonayso maalintii aynu gaar ugula soo noqonnay dawladnimadeenna, iminkana aynu rajayno inay dunidu inagu raacdo. Waxaan anugu mar ka hadlayaa markaa wixii necab waa necab anugu.
Camireen maalintan runtii ma aha maalin qof leeyahay, ma aha maalin mucaarad leeyahay, ma aha maalin muxaafid leeyahay, ma aha. Waa maalin qaranka Somaliland, dadka reer Somaliland wada leeyihiin. Waa maalin runtii hawl badan iyo dhib badan loo soo maray oo dadka in badan oo dhallinyaro ahi aanay dee xogaha haynin. Waxaan leeyahay maalintaa 33 guurada la soo noqoshada Somaliland aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Hambalyada labaad waxaan u dirayaa madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo, golayaasha qaranka.
Kuu horreeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku xigo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Halkani waa Garadag, waa district Garadag. Garadag waxaa la magacaabay degmanimadeeda 63-kii, 1963 baa la magacaabay. Waxaa magacowday dowladdii rayidka ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa la magacaabay saddex degmo ayaa lala magacaabay. Waxaa lala magacaabay Laasqoray iyo Gabiley iyo Garadag. Isku saddexdaaba isku 63-kaasaa la magacaabay.
Reer Garadag, madax iyo manjaba, waxaan kaloo aan dhambaal hambalya sanad guurada 18 May u dirayaa qaranka Somaliland, axsaabta qaranka, urur siyaasadeedada, dhammaan Somaliland meel kasta ay jirto. Waxaan leeyahay sanadkan Ilaahay wanaaggiisa hayna siiyo. U bixi maayo, waayeel badan baa ka hadlay hawshan Somaliland oo ku tiigaali maayo. Somaliland markii aynu la soo noqonnay calankeenna ee aynu ururkii SNM noqonnay ee aynu soo gallay gobollada ee aynu isu nimi ee aynu ku dhawaaqnay goonisutaagga Somaliland, waxaan subaxaa taagnaa shacabka gobolka Togdheer oo calankan lagu dhibtay.
Jeednaa xornimada Somaliland meel kastoo aynu joogno waa inaynu meel uga soo wada jeednaa, waa inaynu wixii cadowa iska qabannaa, waa inaynu isku duubnaannaa, waa inaynu wixii xumaata ah maxaan kuu sheegaa isu sheegnaa, waa inaynu tashannaa, waa inaynu goob kasta oo ay dadkeennu ku jirto aynu innagoo isku duuban aynu ka hawlgallaa. Waxaan hadalka kaga baxayaa.
Golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee ku nool daafaha dunida, waxaan maanta kula dabaaldegayaa degmada Garadag maalinta madax bannaanida ee 33aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu qaadannay xorriyaddeenna, aynu dib ula soo noqonnay oo aynu maanta xusayno. Runtii waa maalin inagu weyn. Waxaan halkan iyagana ka aad baad u mahadsantihiin. Degmada Garadag waa hooyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hooyadii runtii xuskan maanta aynu u taagannahay, hooyadii bay ka mid tahay. Waxa weeye meelihii ugu habboonaa ama ugu horreeyey ee lagu sameeyo dib u heshiisiin bay ka mid ahay degmada Garadag. Waa inaad sidaa u ogaataan, maaha degmada Garadag meel dheeldheel runtii ah oo ka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Degmada Garadag, cid kasta oo ka soo qayb gashay xalfaddan aad bay u mahadsan tahay, waanan soo dhowaynayaa. Runtii waxaan rajaynayaa inaynu insha Allah, haddii Ilahay nafta inoo daayo, aynu wixii aynu tabaynaba aynu helno, sidaas lubaysanna waynu u doonanaynaa. Haddaynu degmada Garadag nahayna Bulshadeeda ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, isku duubni baynu halkaa ku gaadhnay, nabadgelyada ku ilaashannay, inaynu nabadgelyada wada ilaashanno. Maantana waa maalin qaran, maalin maaha xisbi, maalin maaha astaan qaran oo kale, astaan kale la xusayo, ee waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay aynu wada ilaalinno aad iyo aad.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Horyaal TV, degmada Facaweyn ee Gar Adag.